I aamin, waa sugi la ahay wareega afardhamaadka UEFA Champions League, Arsenal iyo PSG. Wallay Arsenal hal midaa loogu digaa. War PSG dan isjira Arsenale, ha u maleenina Riyaashaa soo burbursateen. Tani waa ka adag tahay Real Madrid sanadkan. PSG labadan koox waa laba koox sanadkan midba midka kale sugaysa in markeedii ugu horeysay magaca Champions League magacyadooda lagu qoro, halka Barcelona iyo Inter Milan kulan xiiso badan indhaha lagu wada haayo oo yahay. Waxaa iska hor imaan doonaa kooxda ugu difaaca fiican iyo kooxda ugu weerarka halista badan, kooxda difaaca ugu goolasha ugu yar laga dhaliyey iyo kooxda goolasha ugu badan ka dhalisa Champions League ayaa iska hor imaan doonaa. Yaa la fashili doonaa? Ma difaaca la fashili doonaa oo goolo lagu xarqin doonaa, mise weerarka ayaa la joojin doonaa oo halista ah? Wallahi meeshaasna kulan xiiso badan ayaa yaala. Labadaas kulanaa rabaa inaa isku kaa daro, aragtideeda iyo saadaasheeda aan ka dhiibto. Adigaa i daawanaysidna saadaashaada ka dhiibo. Sidoo kalena like noo saar, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Waa ogahay sidaan anigu u sugi la ahay inaad adigana u sugi la'dahay wareegga afardhamaadka UEFA Champions League. Kulanba kulanka kale waa ka xiiso badan yahay, kulanba kulanka kale waa ka xamaasad badan yahay. Afar koox ayaa wada joogta wareegga semifinalka, laba kooxna final ayay tegi doontaa, halna way ku guuleysan doontaa. Arsenal iyo PSG ayaa ah kulanka ugu soo horeeya oo habeen dambe oo Talaado ah ka dhici doona garoonka Emirates. Labadan koox waa laba koox aan hore ebed u qaadin magacan Champions League. Waa laba koox ku dhiban magacan Champions League inay ku guuleystaan. Midna qarashaad ayaa sanad kasta la geliyaa, wixii ciyaartooy dunida jooga ayaa la iskugu keenaa, haddana waa soo qaban la-dahay Champions League. Midna maalintii la aasaasay ilaa hadda ayaa taageerayaashooda iyo ciyaartooydooda lagu ciilaa magaca Champions League, weligiina ma qaadeen. Meel intay soo fadhiistaan asaagooda lama tartami karaan oo mala xifaaltami karaan, ileen tartamada Yurub oo dhan way ka maqan yihiin oo weligoodba ma aysan ku guuleysanin. Laakiin sanadkan labada kooxba waa laba koox oo sanadkan filaya inay magacaasba magacooda lagu qoro Champions League. Midba midka kale waxay saadaalinaysaa sanadkan inay ku guuleysato magaca Champions League. Arteta iyo wiilashiisa ayaa loogu digayaa kooxdan PSG inaysan ahayn kooxda Real Madrid. Ha u maleyninaa la leeyahay Real Madridaad sanadkan soo burbursateen iyo PSG inay isku awood yihiin, maxaa yeelay tani Real Madridii awoodda badneed ma ahayn sanadkan. Real Madrid tacbaan oo cambuulo carab saaran ayaa soo aragteen, laakiin tani waa ka halis badan tahay Real Madrid, wayna ka awood badan tahay, maxaa yeelay waa koox sanadkan kooxdaad guruubyada kusoo aragteen iyo kooxda sanadihii ugu dambeeyey semifinalka iyo markii 16-ka soo gaaraan la burbursanayo sanadkan ma joogto. Sanadkan PSG oo faraha loogu gubanayo aa joogto. Waraa weerarka Cusmaan Dembele iyo Sakiiri iyo Karfan Sakiiri iyo cunugan kale Bakoora iyo ninkan kale Duube maalaha, ilmahan faraqa ah ee aan kaa istaageynin, iyo sidoo kale Vitinha iyo Hernandez iyo war xidigaan khadka dhexe ee jooga ka baastamaya halistooday leeyihiin, iyo laba duba iyo tare aan kaa istaageynin. War waxaa la leeyahay Arsenal hadday habeen dambe guuldaro gurigeeda kula dhacdo, habeen dambe oo macsalaameynaya. Waa inay ka fogaataa guuldaro tii la dhahay, waa inay iska xakameysaa kooxdan PSG hadday u baahan tahay inay soo gudubto, maadaama PSG lugta ugu dambeysa Faransiiska la tegi doono. Arsenal khadkeeda dhexe ugu fiican ayaa ka maqan habeen dambe, Thomas Partey oo nakasta jaalo ku maqan, laakiin Lewis Skelly ayaa la filayaa booska ninkii Thomas Partey inuu ka ciyaaro, inkastoo Thomas Partey oo yahay dhaqaajiyaha iyo isku xirka difaaca iyo khadka dhexe iyo weerarka, markuu Arsenal u ciyaarayna oo yahay xidig aan la joojin karin, Arsenalna dhexdeeda aan waxba laga qaban karin. Laakiin sheekada waxay tahay Rice iyo Lewis Skelly sidee dhexdaas habeen dambe ee u maamuli doonaan xidigahan jooga ga baastamaya ee halista badan ee khayaanooyinka badan, sidee u joojin doonaan Arsenal? Weerarka Saka ayaa ah dheemanka hogaaminaya, maadaama dhanka weerarka asiga iyo Mikel Merino Iyo Gabriel Martinelli ay yihiin saddexda nin ee weerarka ay sugayaan kooxda Arsenal, halka difaacana ninkii Gabriel oo ka maqan yahay, Saliba oo hogaaminaya iyo Timber. Iyo marka kooxda Arsenal hal midaa loogu digay: inay guuldaro iska fogeyso. Guul waa inay gurigeeda ku qaadataa hadday rabto inay Champions League usoo baxdo. Enrique iyo wiilashiisa guuldaro waa inay iskaga fogeeyaan. Shantii ciyaare ugu dambe ku wada ciyaareen, shan jeer ayay isku arkeen tartamada Yurub Arsenal iyo PSG. Arsenal wax guuldaro ah ma kasoo gaarin PSG. Shantaas ciyaar laba waa badiyeen, saddexna bareejay galeen. Newcastle ayaa laga badiyey afartii ciyaare ugu dambeysay ee kooxaha England ee kula ciyaartay guryahooda mis Ingiriiska. Afarta laba ka mid ah waxaa ka badisay kooxda Manchester City, halka Newcastle iyo Aston Villa min hal jeer ay ka badiyeen. Marka kulankaas aniga kulan bareejaan u saadaaliyay, 2-2 ciyaartaas inay ku dhammaan karto. Adiga marka kulankaas yaa badin kara? Commentiga nagula wadaag. Aadaa umahadsantihiin. Sidoo kale kulanku kale ee habeenka Arbacada waa kulanku ugu adag, Barcelona iyo kooxda Inter Milan. Inter Milan saddexdii ciyaar ugu dambeysay Talyaaniga waa laga badiyey, super koobka Italia iyo sidoo kale laba kulan oo horyaalka ah. Kulamadii ugu dambeeya hoosu dhac weynaa ka muuqda, laakiin magaca Champions League markii la imaado, Inter Milan oo awood badan ayaan u jeednaa. Barcelona sanadkan waa koox faraha loogu gubanayo, waa koox aan la joojin karin. Ninkan Felix sanadkan kooxda oo wato waa kooxda ugu awooda badan tartankan Champions League, afarta koox ee is hadda joogta markaa eegtid. War waa koox aan kaa istaagaynin weerar markii la dhaho. Sidoo kale xidiga qadka dhexe ee kugu baastamayo, difaaca la joojin karin iyo tababaro tactic aad iyo aad aqligiisa oo u shaqeynayo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona waa kooxda ugu badan ee tartankaneeti Champions League goolasha ugu badan ka dhalisay. Waa kooxda ugu badan ee tartankan Champions League sanadkan goolasha ugu badan ka dhalisay, 37 gool ay ka dhaliyeen. Halka Barcelona waxaa lagu leeyahay ee kooxda Inter Milan lagu leeyahay waa kooxda ugu difaaca fiican tartankan. Waxaa lagu leeyahay 12 kulan ay ciyaareen, shan gool oo keliya ayaa laga dhaliyey, taasoo ku tusinaysa kooxda ugu weerarka fiican iyo kooxda ugu difaaca fiican sanadkan inay iswajahayaan. Yaa la fashali doonaa marka? Ma difaaca miyaa la fashali doonaa oo goolo lagu qabeyn doonaa, mise dhanka weerarka ayaa la joojin doonaa, maadaama ay yihiin koox Talyaani oo dhanka difaaca aad ugu fiican? Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Robert Lewandowski ayaa dhaliyay 60 gool 59 kulan ilaa iyo markuu gaaray da'da 30 jirka ah. Waxa keliya ee ka badan waa Cristiano Ronaldo oo 38 gool dhaliyay ayaa lagu leeyahay. Marka ninkaana waa ka maqan yahay oo saameynta badan waa ka maqan yahay kulankan, laakiin lugta kale inuu soo laaban doonaa loo maleynaa. Sidoo kale Raphinha ayaa ku lug leh 19 gool Champions League sanadkan socda. Waxaa lagu leeyahay 12 gool waa dhaliya, toddobana caawin waaye, 11 kulan oo u ciyaaray kooxdan Barcelona. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon karaa xidiga saddexaad ee hal season Champions League 20 gool ka dhaliya. Waxaana hore u sameeyey midaas Cristiano Ronaldo iyo Robert Lewandowski oo ah labada xidig ee keliya ee midaas sameeyey hal season goolasha ugu badan min 20 gool ku lug yeeshay. Marka Raphinha ma bareejeen koraa xidigaas, waa il gooniya lagu haayaa. Sidoo kale Inter Milan wax guul dara ah ma aysan kasoo gaarin kooxdan Barcelona. Waxaa lagu leeyahay hal guul iyo laba bareejay ka wadataa saddexdii ciyaare ugu dambeysay. Marka Barcelona sanadkan rajadeedii saddexlee koob inay ku guuleysato waaye. Ninkan Felix hore koobka Del Rey ayuu Real Madrid kaga soo qaaday isbuucan. Haddana wuxuu rabaa horyaalka oo qarka u saaran yahay iyo UEFA Champions Leaguena sanadkan inuu qaato. Marka rajadoodii heer Barcelona waa saddexlee koob inay ku guuleystaan, halka Inter Milan waxaa la leeyahay rajadii saddexlee koob inay meesha ka baxday, maadaama hadda koobkii Italia laga soo reebay, sidoo kale horyaalkii hogaankiisii laga qabtay, sidoo kale Champions Leaguena koox Barcelona awood badan ay ku beegan yihiin. Inkastoo wax walba ay dhici karaan, haddana Barcelona waa koox sanadkan markii aa eegtid hadda 80% loo sii saadaalinayo Barcelona inay soo gudbi karto, maadaama Barcelona sanadkan ay tahay koox aan la joojin karin weerarkeeda, dhexdeeda, difaaceeda, isku xirnaanta meel kasta. Marka ani Barcelona iyo Inter Milan kulankaas maxaa ku saadaalinaysiin, asxaabteeda?